Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah geesiyaasha xulka qaranka Soomaaliya ee da-doodu 17 jirada ay ka hooseyso oo munaasabad soo dhoweyn ah oon horey loo arag maanta loogu sameeyey Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn kaga farxiyey ciyaartoyda guusha u keenay xulka qaranka Soomaaliya. Xogo kala duwan oo kasoo baxaya hay-adda NISA oo garoonka Aadan Cadde ka celisay Senator Fartaag iyo xubno kale. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Xog laga helay qorshe Madaxweyne Saciid Deni furimaha dagaalka Puntland uu kaga soo saaray ciidamo fara badan oo la isugu keenay magaalada Garowe. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Iyo Turkiga iyo Greega oo isku eedeeyey dad muhaajiriin ah oo la qaawiyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay cilaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo fulinaysa amarka madaxtooyada, waa sidaan xoga uu ku helnay, ayaa waxa ay ka celisay in ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xubno uu hogaaminayay Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kamid ah aqalka sare ee baarlamanka dalka. Kooxdan ayaana kamid ahayd kooxda UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh, balse ay isku khilaafeen nidaamka awood qaybsiga. Fartaag oo ay weeliyaan siyaasiyiin iyo saraakiil kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa doonayeen in ay gobolkaasi tagaan si ay uga abaabulaan duulaan ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab, sida ay cadeynayaan macluumaadka uu helay Dabagalka Wararka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaki ka qabtay in qorshe Gado looga bilaabayo duulaan ka dhan ah kooxahan oo aysan iyadu garwadeyn ka ahayn ama Axmed Madoobaba uusan hormuud ka ahayn ay ka dhalan karaan arrimo siyaasadeed oo mustaqbalka halis ku noqon kara qorshaheeda iyo weliba Soomaaliya. Ma jirto cid ka hadasha xubnaha Baarlamaanka Federaalka ee safarkooda laga hor istaagay inay kaga ambabaxaan magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale jirin in ilaa iyo haatan uu Fartaag iyo xubnihii kale la celiyaba ay ka hadleen arrinkaasi. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay si degdega dalka ugu soo laabtay la filayo inuu la kulmo xubnahan uu horkacayo Senator Fartaag, islamarkaasna si gaara u falanqeeyaan qorshahooda gobolka Gedo iyo waxyaabaha keenaya in iyagoo aan wada shaqayn ka haysan dowladda iyo maamulka Jubbaland ee arrinkaasi ku dhaqaaqaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isku dayeysa inay xal u hesho arrinta gobolka Gedo, maadaama qaar ka mid a dadka kasoo jeeda gobolkaas ee tabasho ka qabaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu munaasabad soo dhaweyna Muqdisho ugu sameeyey ciyaartooyda da'yarta ee koobka usoo qaadeen Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kusoo dhoweeyey xulka qaranka kubadda cagta 17 jirada ah oo ku guuleysteen koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA. Kooxdan ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey garoonka Muqdisho, waxaana si toosa loo geeyey madaxtooyada, halkaas oo uu madaxweynuhu iyo madax kaleba ku qaabileen, iyagoona bogaadiyey guusha weyn ee Soomaaliya usoo hooyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana khudbad u jeediyey dhalinyaradan xulka 17 jirada iyo dadkii faraha badnaa ee munaasabadaasi ku sugnaa, isagoona khudbadiisa inta badan uga hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay dadka iyo dalkaba ku hayaan. Ciyaartooydan 17 jirada iyo macalimiintooda oo farxad weyn ay ka muuqatay, islamarkaasna wada koobka, ayaa kasoo degeen garoonka Aadan Cadde, waxayna koobkan ku wareejiyeen gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale oo ku sugnaa garoonka Aadan Cadde. Soo dhoweyntii ciyaartooydan loo sameynayay ka hor, Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona inta badan la xiray jidadka magaalada si looga hortago suurtagalnimada falal amni daro oo dhaca. Guushan ayaana Soomaaliya uga dhigan mid aada u weyn oo qiimo badan, maadaama ay soo qaadeen muddo dheer kadib koobka kubadda cagta ee bariga iyo bartamaha Afrika. Ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada ee guushan soo hooyay ayaana la filayaa in munaasabado kala duwan oo farxadda loogula qaybsanayo loogu sameeyo gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay oo Soomaali ahna maanta waxaa lagu soo dhaweeyey Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmahanba ku sugnaa gudaha dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka degay maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xamse Barre ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee ka socda dowlad Soomaaliyeed oo booqda Jigjiga, iyadoo uu taariikhdaas oo kale horey u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ayaana garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal waxaa kusoo dhaweeyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madax kale oo ka tirsan Somali State. Dadka qaarkiis ayaana dood ka keeneen in tagista madaxda dowlada Soomaaliya ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dhigan tahay aqoonsi, iyadoo dastuurka Soomaaliya aanu aqoonsaneyn xuduudaha gumeysiga uu sameeyey ee dhulka Soomaalida la xiriira. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta soo dhaweeya ayaana la filayaa inay wadahadal gaara ku yeeshaan dhismaha xarunta ismaamulka, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa la filayaa in wadahadaladan intooda badan diiradda lagu saaro amniga, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab oo dhowaan weerare ay ka fulisay deegaanada Soomaalidu degto ee Itoobiya. Waa booqashadii ugu horeysay ee uu Xamse Cabdi Barre ku tago magaalada Jigjiga tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxayna magaaladan ka mid tahay meelaha sida weyn looga soo dhaweeyay magacaabistiisa. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu tago dhulka Soomaalidu degtay ee dalka Kenya, waxaana tegitaankiisa Gaarisa iyo dhulka Soomaalidu degtay ee dalka Kenya imaan doontaa xilli haatanba dood laga keenay tegitaankiisa magaalada Jijiga. Balse qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasada Soomaaliya ee difaacaya booqashooyinka ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh hore uu u kala bixiyeen Jijiga ayaa tilmaamaya in ay muhiim tahay in la booqdo isla markaasna laga warqabo Soomaalida degta dhulalka ay maamulaan Itoobiya iyo Kenya, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed waxna la qaybsada shacabka Soomaaliyeed ee dega dhulweynaha Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkae. Xogna waxaa laga helay qorshe uu madaxweyne Deni furimaha hore ee dagaalka Puntland kaga soo saaray ciidamo aada u fara badan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amray in qaar ka mid a ciidamada Puntland ee ku sugnaa magaalada Boosaaso iyo buuraleeda ku dhadhow oo ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada loo soo qaado magaalada Garowe. Ciidankan ayaana tan iyo shalay tegaya magaalada Garowe. Qeybo ka mid ah ayaa waxa ay ka gudbeen saacadihii aanu kasoo gudubnay deegaanka Yakayaka, iyagoo kusii jeeda magaalada caasimada Puntland. Saciid Deni ayaana sheegay xalay inuu maxbuus siyaasadeed ahaa 3dii sano ee lasoo dhaafay. Lama garanayo sababaha hadda keenay in ciidamadan la geeyo Garowe, iyadoo muddo xileedka madaxweyne Deni ay hal sano ka dhiman tahay, uuna qorsheynayo hanaan dimuqraadiyadeed oo laisku khilaafsan yahay inuu ka hirgeliyo deegaanada maamulka Puntland. Balse xoogaa weelayo dabagalka wararka ayaana tilmaamaya in Dani ciidamadan uga gon leeyahay in ay qeyb lixaad leh ka qaataan sugidda amniga xubnaha gudiyada doorashooyinka ee la filayo in doorashooyin qof iyo coda ay ka hirgeliyaan deegaano badan oo ka tirsan Puntland. Tallaabadan Dani sidoo kale waxay imaaneysaa xili gaadiid iyo agab ay wateen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka lagu dhacay deegaano kamid ah Puntland, sidoo kalena guddigaas loo diiday inay tagaan degmooyin iyo deegaano hoostaga gobolada Nugaal, Mudug iyo Bari. Waxaana soo ifbaxday koox la magac baxday Badbaadada Puntland, kuwaas oo is-hor istaag ku sameeyeen guddigaasi. Dad badan ayaana su-aal iska weydiinaya in Dani awood ciidan uu u adeegsan doono fulinta qorshihiisa doorashooyin qof iyo coda oo ka hirgeliya deegaanada Puntland oo ay si weyn u saluugsan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ee mucaaradsan Saciid Deni. Ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaankana maanta waxa ay la wareegeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ciidanka militariga Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa ku howlgala magaca Midowga Afrika ATMIS iyo dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgalo ka dhana ururka Al-Shabaab maanta ka sameeyeen qaybo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo shalay la wareegeen gelinkii hore deegaano ku yaala bariga degmada Balcad ayaa waxa ay saacadii aanu kasoo gudubna maanta howlo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyeen deegaanada Muukay Dheere, Shanlow, Dhaqaxow, Jameeco, Xawaadley iyo deegaano kale, halkaas oo dhowaanay iskaga baxeen Al-Shabaab. Howlgalladan oo ay hogaaminayaan Xildhibaan Ismaaciil Xaadoole iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan oo labaduba ka tirsan ciidanka militariga ayaa waxaa la sheegay inay kula wareegeen deegaanada Jameeco, Yaaqle iyo deegaano kaloo dhaca jiinka webiga ee bariga degmada Balcad. Dhinaca kale, ciidamada dowlada Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo deegaano ay kula wareegeen waxa ay ka sameeyeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo sida la sheegayo lagu arka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalladan uu horkacaya Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla ayaa waxaa la sheegay in dowlada Soomaaliya iyo dadka deegaankuba ay gudaha u galeen deegaanka Qoryaale iyo deegaanada kale ee ka agdhow, sida ay xaqiijinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Maxamuud Cismaan Hagar oo kamid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaana sheegay in isaga oo jira da-da 60 sano uu ku biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib markii dadka reer Hiiraan ay dhibaato adag kala kulmeen ururkaasi, wuxuuna odayaasha kale ugu baaqay inay ka qayb noqdaan duulaankan ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaan u eegaynaa Turkiga iyo Gariiga ayaa isku eedeeyey dad muhaajiriin ah oo la qaawiyey. Saraakiisha Turkiga ayaa Axadii ka jawaabeen eedeymo uga yimid dalka Gariiga oo ku saabsanaa in dalka Turkiga uu si qasaba ugu diray dalka Gariiga ilaa 92 tahriiba oo qaaqaawan, islamarkaasna ay ka muuqdaan dhaawacyo jireed. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa warkaas ku tilmaameen inuu yahay been abuur, iyagoo ku eedeeyay dalka Gariiga inuu si xun ula dhaqmo muhaajiriinta. Agaasimaha isgaarsiinta ee xafiiska madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in wasiirka socdaalka Gariigu uu ku faafiyey bartiisa Twitterka war been abuura, isagoo isticmaalaya muuqaalo muhaajiriin qaaqaawan, kadibna ku eedeynaya dalka Turkiga. Agaasimahan ayaana barta Twitterka soo dhigay qoraal ku qornaa luuqadaha Turkiga, Ingiriiska iyo Gariiga, isagoo sheegay in qoraalkaas looga dan lahaa in dalkiisa la tuhmo. Taas bedelkeedna wuxuu Atanis ugu baaqay in ay ka waantowdo sida xun ay ula dhaqmayso qaxootiga. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Turkiga ayaana bartiisa Twitterka kusoo qoray in sawirkan uu muujinayo naxariis darada Gariiga. Waqtigaaga ku bixi inaad u hogaansanto xuquuqul aadanaha, ha ku bixin wax isdabamarin iyo daacad daro, ayuu yidhi. Booliska Gariiga ayaana Sabdigii sheegeen in ciidamadooda ay Jimcihii soo heleen muhaajiriin qaaqaawan, iyaga oo qaarkood ay qabeen dhaawacyo loo geystay, waxayna sheegeen in muhaajiriintan ay dalkooda kusoo galeen doonyo caaga kana soo gudbeen biyaha u dhexeeya labada dal. Gariiga iyo Turkiga ayaana xiriirkooda aada u xun yahay, waxayna isku maandhaafsan yihiin arrimo badan oo ay ka mid tahay tan muhaajiriinta. Si kastaba, Gariiga ayaa si xun inta badan ula dhaqma dadka muhaajiriinta ee doonaya inay usii tallaabaan qaaradda Yurub, waxayna dadkaasi qaarkood u geystaan jirdilo markii ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kalena waxay kula dhaqmaan falal ay ka mid yihiin inay qaawiyaan, kadibna waxay dib ugu soo celiyaan gudaha wadanka Turkiga. Balse dad badan ayay la yaab ku noqotay haatan in Turkigu ay ku eedeeyaan falkaasi, xilli iyagu looga bartay inay ku dhaqaaqaan arrimahaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu ree, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada, laagtaada waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.